Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa seeladda adhiga lagu iibiyo ee ku taalla magaalada Nairobi. Barnaamijku waa barnaamij aan diiradda ku saarayo ama aan ku eegayno dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya meelo ka mid ah ay adhiga ka joojisay, taasoo lagu sababeeyey ama lagu sheegay inuu adhigu xanuunsanayo. Sidoo kale barnaamijka waxaannu ku eegaynaa inta meelood ama inta waddan uu adhigu uga yimaado magaaladan aan joognay Nairobi, iyo sidoo kale inta meelooda loo dhoofiyo. Barnaamijku waa barnaamij aan filayo inuu xiise gaara wato. Waxaan ku waraysan doonaa, is arki doonaa kuwa adhiga iibiye loo yaqaano dilaaliinta, kuwa iyagu iibsada, kuwa keena ee laga sii iibsado, iyo kuwa iyagu meesha kuwa qalo oo midisita. Intaba waa is arki doonaa. Magacaygu waa iga Yaasiin Xaaji. Barnaamijka daawasho wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Haddana horey baan u sii gelayaa, daawasho wanaagsan.
Okay, waan dhawa igare. Magacaygu saddexan Cabdiraxmaan Yuusuf Nuur ayaa la dhahaa. Marka waxaan ahay dadka inta ka shaqeeyo oo muddo ka soo shaqeynaya oo maaragtay ganacsadaan ahay.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, waxaad qabata iyo ganacsiga iyo adhigu meeshu ka yimaadey waxaas o dhan waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan jecelahay xilligii meesha la aasaasay ama la dhisay ee xeradan la sameeyey inaad daawadayaasha u sheegto.
Okay, marka hore waxaa la sameeyey 1999-kii. Marka inta la aasayay macnaha meel kale ayaa laga soo guuriyey. Waxaa laga soo guuriyey sababo jira awgood. Marka sanadka la aasana waan kuu sheegay.
Miyay jirtaa dadka qaar baa sheegay ama maalmahan hadal hayey in meesha la rarayo oo meel kale loo rarayo oo sayladan la bedelayo oo meel kale la qabadsiinayo?
Hadallada way iska jiraan, macnaha waa kutarakuteen, laakiin macnaha wax hadda fadhiyo oo hadal sax ah lama hayo.
Waayahay, adigu waxaa tahay dadka ganacsada ee adhigu sii maad sii iibsataa mise waa lagu meel kale lagaa keeno?
Aniga Cabdiraxmaan ahaan shirkadda ayaan ahay. Kadib inta ayaan fadhiyaa meelo kala duwan oo maaragtay Kenya aageed ah ayaa maarata xoolaha laga soo dhiibaa. Intana anaa maarata ka mas-uul ah oo u fadhiyaa oo inta kasii gadaa. Laba meel ahaana macnaha loo gadaa. Waxay ku xiran tahay maaragtay xoolaha qaabkooda. Kuwa hadda yar markii la fiiriyo, waxaraha ahaan markii la fiiriyo, ama kuwa kiiladooda 8 kiilo ay dhan tahay, dadka dibadda u dhoofiyo sidii Dubai iyo baalka la Baxrayn ayaa naga gataa oo ayaga sii dhoofsadaa inta badan. Laakiin waxay u badan tahay waxaan ka sii iibinaa qolada localka ama qoladan maaragtay oo Nairobi gudaheeda maaragtay jooga.
Cabdiraxmaan, idihii baa halkaa ka muuqda baryo waaweyn leh. Waxaan jeclaan lahaa intaynu aadno ilaanu dul tagno oo siday inta kiilay kale yihiin iyo aynu isla jeexjeexnayna keen.
Igare, wanankan horta waa wanan lasoo xulay, ma garata? Waxayna u badan yihiin kuwa dhufaanada maarata oo saaid loogu jecel yahay, weli qoladan Kikuyada la dhaho ama Kenyaanka ah oo walaalahan ayaa saaid u jecel. Marka Soomaalida way naga gadataa. Kiiladoodana waxay dhan tahay ilaa iyo 20 ilaa iyo 18 kiilo ay dhan tahay, ma garata? Marka waa kuwa macnaha ugu beec koreeyo xagga idaha markii la fiiriyo.
Cabdiraxmaan, anigu Soomaaliya marka wax la kala iibsanayo ama ariga la kala gadanayo lama kiilan jirin, waa la taaban jiray moogta. Saasaa loo eegayo, masala odhan jiray neefkani saas, haa, saasaa loo taaban jiray. Waxaa la eegi jiray markaa inuu neefkaasi inuu baruur leeyahay iyo inuu jiir qura yahay, saasaa lagu kala garan jiray. Kan maxaa lagu kala gartaa?
Kan waxaa lagu kala gartaa horta bilicdaa la fiiriyaa, si u yaalla haddii la fiiriyo macnaha waa la iska qiimeeyaa. Waa laga yaabaa inaa 1 kiilo ama 2 kiilo aa qalado, laakiin siday u badan tahay waa qiyaastaa lagu socdaa. Meesha la rabana inta badan waa la haleelaa. Haddii 16 kiilo qofku ku fikiraya, waa macquul inuu 15 keeno, laakiin inta badan waxay u badan tahay 16-ka kiilo oo la qiyaasay, ama inuu kiilo ku daro ama inuu hoos dhimi, laakiin macnaha waa intaa maa lagu qiimin kiilo ahaan.
Waxaad sheegtay moogtay dad aan Soomaali ahayn ee aad u cunaan hilibka idaha. Soomaalidana baryahan waxaa lagu yidhi dad hilibka idaha u dhawaataan halis baad ku jirtaan, waxba idin yeelaysaa.
Taa adigu maxaad ka leedahay?
Taa horta maaragtay ani ahaan waxaan aaminsanahay waa ra'yi qaldan. Xoolaha waa daawo, Ilaahay baa xalaal ka dhigay, laakiin idaha teeda kale waxyaala badan ay u roon yihiin. Marka hadda si la fiiriyo, sida hadda Soomaalida loo imaato, waxay dhahaan wan jabsadaan rabaa.
Subag madoobe.
Haa, waxay siiyaan dadka sheebka maaragta oo waayeelada ah ayay siiyaan oo baan oga dhigaan. Marka ma dhihi karno waxaynay soo darta ma ogi, waxaynay horumar keenta ma ogi, maaragtay ma keenayso maaragta wax ama cudur ah ama xanuun ah inay keeni lama aha ana Cabdiraxmaan ahaan.
Waxaad sheegtay markii hore inaad orgida yaryar ee ahamka yaryar aad dibadda u dhoofisaan. Ma jiraan hilibka idahoo idaha dad ka gato oo dibadaha u qaata ama meelo kale oo waddankaan ahayn loo dhoofiyo?
Waxay ku xiran tahay mar macnaha haddii lasoo siiyo dalabka way naga gataan, laakiin uma badno. Waxay u badan yihiin riyahay u badan yihiin, oo weli khaasatan waxaraha ama neefafka yar oo 8da kiilo ah, 9ka kiilo ah, adee 10 inta ka hooseyso ilaa 6 ku eg ayay maarata say dalabkooda ugu jiraa. Laakiin mar dalabka hadday soo baxsadaan waan ka gadnaa idaha.
Haddeer gacanta hore iyo gacanta dambe waad garanaysaa mar maya, gacanta hore iyo ta dambe de. Marka adinku ta hore maxaad sitaan haddeer wankan oo kale?
Gacanta hore waa markaan ka hadlayna markii banaanka uu ka imaanayo, sooma? Dacalada Kenya uu ka imaanayo, sooma sheegis? Marka waa macquul, waxaa laga yaaba inuu kusoo gatay hadda kuwan inuu kusoo gatay 5000. Markuu inta imaado baabuur waxaa soo galay, waxaa laga yaabaa inuu ku daro 300 meelaha ama baabuurka ku imaado. Marka waxaa laga yaabaa inuu 5600 inuu gato, ka faa'iido ama ka manaafacaado. Ma marna laga yaabaa dee wixii ganacsi waay, qof ganacsada markuu yahay labadan uu isku dheelitiri, khasaaro way iman kartaa, faa'iido way iman kartaa. Laakiin inta badan waxaa loo badan yahay inay gacanta dambe in lagu gato 5600, gacanta horena uu kusoo gatay shan iyo saddex shan Haa, oo lacag shilin Kenya ah.
Intaa xoogaa u saartay. Marka Lacagta Kenya marka waxay u dhigantaa 5000 $50.
$50, $50 waxay u dhigtaa iyo $3, $53 u dhigmataa markii lacagta dollarkan ka hadlayna.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Cabdi Xuseen. Waxaan ka shaqeeyaa suuqan silida arkaysa. Erigan waa eri la gaday, calaamada lagu dhufanahayo. Suuqa Kariobangi oo Nairobi ugu weyn waa kan. Xooleyan anay suuqan aan ka shaqaysanaa.
Adigu maxaad qaabilsan tahay? Ma dilaal baad tahay? Maarigaa kuu yimaada miyaad iibsataa?
Aniga eriga waxaan u jooga agentan u ahay, intaan u jooga xoolaha dad kar ka soo darsadaan, Wajeer ka soo darsadaan, Mandheera ka soo darsadaan, Gaaris ka darsadaan, aan agent u ahay, intaan uga gadaa nimankan suuqleyda. Eriga hadda aan ka gadahayo burjigan aan kasii gadaa.
Hadda kuwan waa la faasaxay, waa la kala iibsaday.
Calaamadaa lagu dhufanahaya waa kaas, waa la fasaxay hadda. Kulliga jumlaan ka
Lambar 4 baa lagu wada dhufanayaa. Marka waxay macnaha marka waxay caddaynaysaa inuu qof qura wada iibsaday.
Hal qura ursa, hal qof ursa intaan ereg aa iibsaday.
Hadda kuwan oo kale isku lacag baa la siiyey mise way kala duwan yihiin?
Kulli jumla lagu wala bixi, waxaa lagu wala siiyey kulli 7500.
7000 iyo Oo u dhiganta oo dollarka u dhiganta?
500. Dollar ku dhinta 700 iyo 500.
Waa 7500, waa 75.
Ah.
Imise sanaad ka shaqaysa halkan?
Waxaan ka shaqaynayaa 13 sano.
Adigu waxaa tahay ganacsade?
Ana waxaan ganacsade.
Muddo badan baan ka shaqeynaya suuqa. Markaa suuqa maasha Allah wuu noo fiican yahay, Ilaahay noo barakeey.
Imsanaad ka shaqaynaysay oo aad joogtay halkan sayladda?
Waxaan ka shaqeynaya 24 sanaan ka shaqeynaya. 94 bisha toddobaad taariikh 23 oo sabti ah imaa suuqan. Al'aan intaa waqti dhexdood meel kale uma kicin. Mar aan kor ka keeniyo mar aan inta ku gado, halkan baan ka shaqeeyaa oo xoolaha ku gadaa.
Maasha Allah, subax sabtiyaa timi, subax talaadaan waynu kulanna.
Subax sabti waa ahaa, subax talaadana waan kulanaa. Adi 24 sana laga joogaa.
Adhiga imise meelood baad u dhoofisaanoo aad qabadsiisaan oo waddamada ka baxsan dalkan Kenya?
Dalka waxaa ka baxsan Dubai waan geynaa, waxaa kaloo geynaa Cumaanna, waa loo dhoofiyaa. Labada meel buu badan yahay. Haa, ariga waxaa weeye 10 kiila, 9 kiila, 8 kiila yaa ariga oo riya cadka aan u dhoofinaa. Riyaha idahana waxaa weeye 15 kiila, 16 kiila, afar isku dhex jir iyo weyn iyo yar bay iskugu jiraan idahana, laakiin majority wuxuu badan yahay riyaha uu badan yahay ariga. Arigaan dhoofina.
Hilibka markaad dhoofinaysaan, riyaha iyo dee iduhu way kala hilibkoodu waa kala nooc. Marka keebaa qaalisan oo lacagtiisu badan tahay?
Mid riyaha aad u badan oo aad loo cunaa badanaa. Haa, markii la qalo 500 oo neef qasho, 100 neef oo idaa la raacinaya, inta kale waa riya cad.
Maadaama aad gacanta ku hayso oo odayaasha aad ka mid tahay, maxaa sababay baad isleedahay marka?
Waxaa sababay dadka xanuun waxay jecel yihiin ariga baruurta faraha badan ma rabaan. Hilibka riyaha wuxuu badan yahay cadiin fara badan bay idaha leeyihiin. Cadiinta dadka reer magaalka cadiinka ma jeclo, laakiin riyaha xogaa ayaa aad loo jecel yahay. Hataa magaalada Nairobi markaa fiiriso, riyaha aad loo cunaa Soomaali ahaan haddii la fiiriyo.
Dadka kale ee ajnabiga ah ee aan Soomaalida ahayn markay idinka gadanayaan riyaha iyo idaha, keebay aad idinka gataa markay idin yimaadaan, weliba gaar ahaan dadkan Kenya ku nool ee Kenyaanka?
Dadka Kenyaan ku nool labada way gataan. Hanuun qolada idaha waxaa aad u cuna qoladan Kikuyada la yidhaaho. Soomaalidan Wadanka Kenya ay degaan ay ka mid yihiin.
Oo qabiilada dega waddanka ka mid ah.
Kikuyada aad u cunto, riyahana way cunaan, laakiin aad ayagaa idaha u cuno oo Soomaalida hataa ayagaa ka dheereeya cuntada idaha Nairobi ahaan marka la dhaho Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Mid baad hadda iibisay?
Haa, erigaan aan gaday hadda. Calaa neef waxaan gaday 8000.
8000?
Haa.
Oo lacagta Kenya?
Lacagta Kenyada.
Doolarna u dhigata sidee, imisay u dhigantaa doolar?
Doolar waxay u dhigataa waxaa waaye 150 waa ka badan tahay.
Waa $80 weeye.
$80.
Haa, halkan waxaa jooga orgida ah mino ruud baa la odhan jiray kanoo kale. Waxaan malaya adaa iskale kan, maama?
Anaga iska leh. Annagana waxaan dhahnaa urgudi waaweyneed.
Hay, orgidii waaweyneyd.
Urgudi waaweyneed.
Hadda kuwan oo kale waad soo iibsatay, waddankee kaaga, halkee kaaga yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen Northeastern.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Wajeer, Kenya. Kuwaan ani hadda waxaan ku gatay 10 10,000.
10 10,000.
10 10,000 aan ku gatay.
Imse adigu sii siinaysaa?
Wixii Ilaahay ii qoro, waxaan meel ku xiri kara ma jirto. Wixii Ilaahay ii qoro unbaan sii gadayaa saas.
Hadda marka anigu rabo inaan mid kaa iibsado, imsaad iga siinaysaa?
Waxaan kaa siinaa 13,000.
Waa $130.
Kuwa qaar waxaan kaa siinaa 12. Kuwa qaar waxaan kaa siinaa 11. Midka ugu weynaa kaasaan gadaa 13.
Kee?
Kaas. Midkaana 13 gadaa.
Kanaa 13-a?
Kanaa 13. Kan waa 12. Kan waa 12. Kaas iyo kuwan kale ninkii 11 isii waan.
Inay kala hilib badan yihiin ama kala buuran yihiin maxaad kala garanaysaa?
Waxaan ku kiilahay ku kala badan yihiin. Saas meeshaasaan qabanaynaa.
Haye.
Saanaan leenahay, saanaan leenahay, saanaan leenahay, intaan qabanaynaa, intaan qabanaynaa. Waa barannay, waa barannay. 25 sana aan ka beecsharaynay. Ilmihinka aan
Imisaad tidhi ka shaqaynaysay?
25 sano, 25 sana aan ka shaqaynay. Ilmihin ku soo kori waxaa jiraan dibidaha intaa joogaan waa badan yihiin.
Waxbarashada ilaa galaaska koowaad ilaa jaamacadda iyagaad kaga bixisay?
Ayagaan kala bixi, haddana kuwa horlaan ka bixin hayaa haddii ilmahayga sii dhaleen.
Ilaahay ku barakeeyo.
Ilaahay ii barakeeyo.
Intaasaan ku soo afeeraya barnaamijkii aad daawanayseen. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaanu mar kale hawada ku kulmi doonno, nabadgelyo.